Adeerku wuxuu igu sameeyey waxay tahay gabarnimadeedii oo dhaafiyey horta. Biyihii markuu uu siiyey, aniga biyihii meeshii anoo madaxa igu wareeraya aa meesha Cabtaajiro iigu dambeysay.
Si fiican.
Anoo meeshii biyihii ku cabayay wixii dhan iigu dambeysay. Meeshii markii iigu dambeysay kadib, adeerku wuxuu igu sameeyey waxay tahay gabarnimadeedii oo dhaafiyey horta kow.
Si fiican.
Aqri adduuno waa u haastaa.
Si fiican.
Gabarnimadeedii meesha markay ugu dhaaftay, gabarnimadeeduna igu baaba'aa, gabarnimadeedana ku waayey. Waxaa la ii imaaday anuu dhiig baxayo.
Si fiican.
Asigiina meesha uu ka tagay, gabar oo Shukri Axmed la dhaho oo deriskeena aa guriga dab ka soo doonatay.
Si fiican.
Kadib waxay aragtay anoo wada dhiig oo korkeyga dhan wada dhiig yahay.
Si fiican.
Kadib markii dabsaan hadee ii fiirisay, anigii dhan naqaska hadalka dhan baa i dhibay. Kadib waxay samaysay biyoy u shubtay, ayeeyaday garaacday.
Si fiican.
Ayeeyadii markii la garaaco waxaa layidhi gabadhi way dhiig buxusaaye, kaalay imaad, wax ku dhaca ma garanaya.
Si fiican.
Ayeeyadii waa imaatay, suuqay ka imaatay. Haddii saa laga fiiriyo ayeeyadii kadib waxay dhahday, yaa saa sameeyey? Anigii markii dambe hadal Cabtaajiro hadal dhan way kasoo bixi waayey. Kadib waxaa dhahay, ani adeer Cumaraa biyo isiiyaa dheh.
Si fiican.
Anoo biyihii cabaa iigu dambeysaa dheh meesha oo madaxay wareerayo.
Si fiican. Si fiican.
Kadib waxay dhahday, maya, ani beentas ayaa ii sheegin, wiilkayga waxaas ma sameyn karo.
Tee ku dhahaysa ee ayeyda ku dhahaysa?
Aa, ayeeyadaa dhehees, ayeeyada oo aabahee dhashaas dheheyso.
Subxaan Allah. Si fiican. Shaashada garaaca.
Gabadhii
Meeshaana fura please. Codka igu soo laalaabanaya.
Gabadhii Deriska waxay ku leedahay, wiilkayga waxaas ma sameyn kara, Shukriyey, iska maskaxdaa igala daa hooy canabey. Waxaan waa laga yaabaa inuu wiilka gabadhaa waxay tiri ilaa had saana u dhiig buxuusa haddaa tiraa wiilkayga ma sameyn aa dhahaysid, dhibaato soo maaha?
Si fiican.
Kadib Cabtaajiro, wallaahi ani horta ciddaas waxaa anigu soo tegay gabarnimadeedii aan ku waayay.
Okay. Ukaadi, ii wad hadalka. Waxaad aragtay adigoo dhiig baxaya, eedda kalaa loo qof kalaa loo yeeray. Maxay marka familigay dheheen marka?
Familkii waxay dhaheen been waxa waa kii bay samaysanaysaa, been bay samaysanaysaa.
Ah, sax. Ha isku qaban.
Waxaan ayadaa ka dambeyso, ayadaa ka dambeyso waxaan.
Si fiican.
Waxaan waxay ayada soo abuurata waaye.
Si fiican.
Kadib Dirshugri Samsam weligeeda tiri aniga waa wada naqaanaa yaraanteeda ilaa hadda naqaanaa. Waa madaxii iska warwareeray cabaar markaa jooga Cabditaajirow yaa walaa Cabditaajir waxaasinaa ka sheekeeye ma jecli walaa gacanta dhan baa i jareenaysa.
Maya, ku soco. Wallaahi xaqiiqda inaan xaqiiqda ka wada sheekaysanaan jeclahay.
Walaa gacanta ay jareenaysa.
Meesha University yartaa raqiiska haysan.
Qof adkeysi la waxaas wax adkeysi la qof adkeysi la oo damiir ku jiro ah waxaas sheegi kara moogtaa.
Maya, okay, muxuu biyihiibu ku siiyey? Haye.
Biyihii markuu siiyey, aniga biyihii meeshii anoo madaxa igu wareeraya aa meesha Cabtaajiro iigu dambeysay.
Si fiican.
Anoo meeshii biyihii ku cabayay wixii dhan iigu dambeysay. Meeshii markii iigu dambeysay kadib.
Imanka alleyna ka qaad. Gacan ku dhiigle, gus ku dhiigle iyo af ku dhiigle wey. Soomaalidu waa gacan ku dhiigle, dhalfa ku dhiigle iyo af ku dhiigle. Because haddaan dhaho hebel ha la soo diro, af ku dhiiglaana mogta. Hadda dadow maxaynu ku samaynaa? Gabadhii waa tani. Gabadhi yartaa waan la qiirooda, wallaahi bilaahi tallaahi qalbadda ay
Cabditaajiro, saas waa Soomaalida mogtahay. Qofka markii la keeno dad bay yeeshaa, laakiin markuu dhibaataysan yahay dad ma laha. Laakiin hadda waxaa laga cararayaa magaceena ceebanaysa, reerkeena ceebanaysa oo shalay goor maxaa
Hooyadii iyo reerkeennaba wasa. Haddaan gabadhaa ka harna kiiskeeda, weligeed baanan ka harin. Nolosheenna intaan noolahay waan daba soconaynaa gabadhaas. Haddii kale gabadha u soo celiyo bikradeedii, nacalaa waartiinku bikradeedii u dhaafeetay. Alla saan uga naxay, qalbadda ay jabtay. Laa ilaaha illa ku yaac waraa kana saara hal mara ku yaac abiin Allah janneeye. Haddaan war gabdhaha yaryarka oo masaakiinta oo dhibanayaasha ayna kaga neefino, maxaa naga rabtaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma gabadha adeeru ahay, ma gabadha adeeru ahay baan u kacsan karaa? Ilaahayow cadaabtaanagii.
Ilaahay dadka quluubtooda kale. Hadda waata gabadhii dhibanahayd miskiintaad waa hawadaa lagu cuno, akoonkii bay ka xiray. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Anugu runsheegga waan aqaanaa, soo moogid? Qofka runsheegga ah iyo anigu waa isnaqaanaa. Shayaadiinta jinka nugu jira, jinka nugu jiraa wana wada shaqeeya, soo moogid?
Waa isaga, waa nin xun oo xaaraan lagu dhalay buu ahaa, wecel buu ahaa, wallaahi.
Haa, xalaal ma ahayn. Hadduu xalaal ahaan lahaa Labadoodaa mid biyo khaldan ku
Wallahi xalaalna lagu dhalay.
Gabadha hadda meeda?
Baastarka
Gabadhu qalbadu soo kuma xanuunin.
Haay, meeda? Anagaa ciwaan u dhiibayna ay kasoo gashee.
Dameedaa daawada.
Hayada gabadhii.
Haddii hoos joogta ay soo follow garayso, anaa ciwaan u dhiibaye. Noocan laa waardkiin ku yaalla yaa ka xiray? Ma faraha looga xiraa?
Soomaalidu waxaad u qabtaa inay muslim yihiin. Ilaahayow i cadaab baan ku dhaartay. Soomaalida wax yar baa muslimka ah. Waraa ilmo yar oo miskiin oo waalid u tahay biyo inaad cabsiisid, markii noloshu ay ka tagto inaad ka shaqaysatid, qof aan dareenkiisu joogin way ka nax, waa ka nax. Erey aad u naxdin badan oo isaameeyey bay gabadhaas ugu tiri. Qalbadda way ijiiraysa, qalbadu dhinac kale ay maray. Gabar kastoo dhibkaasi ku dhacay wayna la soo xiriiri kartaa si aanu hadda gabadhii akoon kale amay wadataa. Haddi laba akoon baan leeyahay ugu tiri, adeer ila socay ugu lahayd.
Magaceeda soo qor, Samsame, haddaad joogto magacaa kala soo qor.
Magacaygii weeye, soo laa magacaygii weeye, akoonkii bay ka xiray.
Way cunugta, Ilaah u gargaar, Rabbiyo, Ilaah u gargaar.
Cunugta Annagaa wax u qabanayna may soo laabato.
Miskiin dhan kastay ka gubata wallaahi.
Walaahi, walaahi, qof kastoo wax dhalayow, meesha aad ku dhalaysid marka uu Ilaahay uu mataqaanaa aan leenahay Soomaalida ama diintuba say u sheegtay, Ilaahay kuguma cadaabaya maxaad wax u dhali weyse moogta. Laakiin mas-uuliyadda horta waa maxay? Mas-uuliyad waa maxay? Ilmo la dhalo, ilmihii waa inuu midal mas-uul ah ku dhashaa, magaciisa si mas-uulnimaana u koraa. Hadda waddamadan reer galbeedka waxaa Ilaahay barwaaqada uga dhigayo ay qabowga ugu jiraan iyo barwaaqada, waxay ixtiraamaan saddex wax: xawayaanaadka, xaasaska familiga ah iyo carruurta. Yaa number one u ah. Nin waxaa leeyahay orod soconayo, ninkana dee lama nabco, bila'aantinimo looma nabcee, dee wax kasta wuu u dulqaadan karaa. Gabadhu hadday dhasho lacag bay iska qaadanaysaa. Kitaabkeenni intii fiicnayd bay ka qaatay marka.
Gabadhan gabar run sheegaysa u egtaho Dhiban.
Maya. Waaba run sheeg way gabadha.
Midda kale, Cabditaajirow, cidda familka oo aabbaha hadday hooyadaa neceb yihiin, carruurtana way neceb yihiin, soo ma ogid?
Of course.
Hooyadaa hadday ayaydaa necebta iyo waxay dhasho dhan Nacayb hooyada loo qaado waay cunugaana hadduu familka
Gabadhaas waa nacayb family ahaan ninkaas u fuulo. Ha nacayb ahaanba u fuulo gabadhaas ninku.
Haa, cunuga hadday ayeeyada iyo sodohda iyo waxaas hooyadaa neceb yihiin, absolutely ilmahana ma arki karaan. Ree eedada iyo waxaas, walaa waa waxay Soomaali yaqaanaan. Saqiir xataa ma lagu daynayo.
Maya, Soomaalidu waxay ku xuntahay aarsashaday ku xunta. Ani hadda maantay haddaan wax sameeyo, hooyada iyo aabbahay walaalkay la raadsan maayo. Dowladdu anay shakhsiyan ii soo raadsanay, ma garan. Cunuga gabadhaas waxay ku weyday gabarnimadeedii, aarsashay ku weysay. Xawaadlow.
Waxay tiri aabahayoo dhintay oo meydkiisi saaran bay hooyada eedada dhigtay.
Waan ka naxa Xawaadlow, waxaad samayseen laan dheerayaal, wallaahi. Hadduu kiiskaasna waan baaraynaa, ay xaqiiqa noqoto, waxaan ballan qaadaynaa reerkaas inaan maxkamad soo taagi doono. Okay, gabadha akoonkeeda maxaa lagu sameeyaa dhihi kartaa, qaayo?
Walaa akoonkeeda waa la report gareeyey, kuwii soo wacaya report gareeyeen miya?
Maaha, lama report garayn. Akoonkeedu meel kale ka kacsanaa, ayadoo taagan bay baxday, no.
Haa.
Oo gabadha isha la iska xira mataqaana miya ayadu?
Meel kale ka kacsanaa.
Isha
Waa la tuurano.
Gabadhu gabar yaroo maskiin ayaad maalmahan dhan bay soo qabsanaysa, ma garan. Keligeed cidna ma daawato. Marka anigu
Abdiyo, gabadhaan waa arkay, mogtahay, gabadhaan markasba way xanaaqsanta, way caytantaa, mogta cunta yar qolkeeda intay soo furato.
De of course, de ma cidna saaxiib lama ahan.
Way ciirsantana, way abuusant ciil lahay.
Gabadhan qolka keligeed baa fadhida, Cabdiyo, kaamarka si fiican bay u fadhiisataa. Meel yar bay
Gabar kastoo adduunyada ku nool halka fariina waxaan farayaa iyo wiil kasta.
Adeero, shalay waxay dhehaysaa
Ilmahaaga meesha aad ku dhalisay iska fiiri.
Shalay waxay dhehaysaa la yidhi.
Ilmaha gabartaa ku dhalaysa iska fiiri adiga.
Maalin dhawatid Cabditaajir bay usoo kortay, waxay ku haystay sheekada gabadhan, maxaa lahaa, cunugta yariista, maxaa gabdiyahan wada, maxaa la magaceeda?
Gabadha xataa qabiilkeeday ka warwareegaysa, ma arkaysa?
Haa, waa tay dhahaysay.
Shalay Shalay waxay dhehaysaa la yidhi, Qureysho iyo adeer waa in salaamaya. Shalay waxay dhehaysaa, ani xalay waxaa nagu dhahay qolka shiin anigu qofa waxay dhehaysaa, gabadha waxay dhehaysaa shalay waxaan rabaa inaan ogaadeen iyo xawaalo aan ceebeeyo. Ani tarinaytaa ma aqaan laakiin yaa
Way igu dhahda, ani xataa way igu tiri laba ma saddex maalmood ka hor.
Inaan dhulka la gooyaan rabaayay tiraa.
Cabditaajiro, laakiin aniga su'aal
Mayeen unbay
Laakiin gabadhaas gabar been sheegaysa maahay.
Waxay sameeyeen unbay
Suga, suga, hal su'aal iga jawaaba.
Physically markaan fiiriyey.
Weydiidaa fiicneed. Cabdiday Waxay dhahday hooyaday markaan dhashay meeshii ay saarta aabbahay ku dhintay, ma dhihino?
Ha weydiiyo. Haa.
Ay meeqay jirtaa gabadha Al-Shabaab aana dilay tiri, moogta meeqa sanay jirtaa isleedahay?
Ma gabadhaana Al-Shabaab ka weyn? Gabadhan waa ilmo yare. Waad arkaysaa.
Waa meeqa jiraa isleedahay?
Al-Shabaabku ma taqaana goortay joogeen?
Goormay joogeen abow? Goormay bilaawdeen?
Ma Al-Shabaabka?
Bilaawdeen?
Aniga jiro waaye.
Maxaa kaa qaldan?
18 sano wuu joogaa wadankee.
Magaca iska daay.
Laa ilaaha Sagaal
17 jir waaye
Qoladii dhah.
War hooyadood ha wasaan, magacoodaan sheegaynaa, waxaas cidna laguma haysatay.
Ilaa 20 sano way joogaan, maaha 90.
Maya.
Gabadha 20 sano way jirtaa meelaha.
Maahan. Horta maya, nimankan dilka horta may ukaadi, waaba isla xisaabinaynaa.
Joogaa
Maxkamadihii goormay horta bilowdeen? Xisaab baan gelaynaa. Ma bilowdeen maxkamadihii?
labada kun iyo shantii.
Maya, no, 2004-tii bay maxkamaduhu bilowday.
Yes, 2000 weliba Dhammaadkeeda ahayd.
Waxay awood yeesheen 2006-dii. Wixii 2006-dii ka dambeysay waxbaa la dili jiray.
Al-Shabaab bay ahaayeen.
Waa 19 jir, waa 19 sano waaye.
No, waxbaa la dili jiray.
19 sano.
Aniga qaraabanahay 2006-dii baa Muqdisho lagu dilay.
Yes, 19
Waxaana dilay Al-Shabaab baa dilay.
18 jir.
Marka gabadhaan ma 2006-dii bay ka weyntaa inaadeen?
Ma 17 markay u badato ama 18 waaye.
Okay, ukaada 2006-dii laga jooga.
Aniga
Waan fiirinayaa, ukaada, 2006-dii intee laga joogaa? Sug.